Maanta waxaa baraha bulshada si aada u qabsaday oo loogu hadlayn badanyay, waxyaaba maanta uga hadlaynta badan kamid yihiin dhalinyartii ama raggii social media ku jiray ayaa magaranaysa hablihii ay la sheekeysan jireen ee markii dee dhalinyarada iyo waxyaaba badan baa ku dhex mariyay, moogtahay, ayaa waxaa dhacday in la soo qarxinayo baryaan. Haddaba horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad koraysan soo martaan hadday waxaan ka codsanay daawade ugu horreyntii muuqaalkan aad like saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusub waxaan ka codsanay iskana follow iyo like inaad isku soo darto. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibayaal, ku mahadsantii la joogitaankiina, kamid ahaanshiina, kusoo biiritaankiina iyo magaranaysaay ag joogitaankiina o dhan waad ku mahadsantihi saaxiibayaal. Waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad saaxiibayaal. Horta in badan bay kala maqnayn, waxaan maya muddo imika ku gaadhaysaa adigu ilaa dhowr iyo toban cisho ama 15 cisho in ka badan. Intaas si toos YouTube usoo fadhiistay maansa sameynin inaan muuqaal soo dhigo halkan, magaranaysaa dee anigoo hadlaya. Waan yar xanuunsanayay, xumadii magaalada ku jirtay ayaa ku dhacday. Kadibna ilaa imikadan aad ila hadlay iska yar caag caag baan hayo, waxaad moodaa inaan hadalka yara muusmuusiyay, moogtahay. Balse laakiin alxamdulilah waqti xaadirkan aad baan wanaagsanahay. 2 habeen ka hor baan kasoo kacay, dee adigu heer khatar aan isla gaadhay, moogtahay, jihaad dheer baan isla galnay. Laakiin maasha Allah ugu dambeyntii haddii aan ka noolahay oonu joogno adduunka korkiisa oo maasha Allah baashan magaalada Hargeysa ku jirta badanaa qofka haddii ku dhacdo, magaranaysaa, waxay kaga tagtaa effectiyo badan bay kaga tegaysaa, inuu dhadhab kaa tago, inuu urtu kaa tagto, inuu dawaaqdo, waxyaaba badan bay leedahay, moogtahay. Markaas alxamdulilah, laakiin maasha Allah markaa intii Ilaahay lasoo kulansiiyey Ilahay kuma soo celiya baan leeyahay, intaan weli ku dhicin Ilahay kugu rida baan leeyahay, intii imika hayse la xanuunsanaysana waxaan Ilahay uga rajeynaya Ilahay caafimaad sare xaral taama siiyo ayaan Ilahay uga rajeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Dee 100,000 subscribe waxba inoogama harsanay saaxiibayaal, 100,000 subscribe baan leeyahay, waxba inoogama harsanay. Dee inaad realiteeda meesha ka muuqata inaga buuxiya, waad fahanteen soo maaha? Haddaba ugu dambeyntii maanta muuqaal baan saaxiibayaal doon inaan ka hadlo. Waxaa kaa codsan horta wada, laakiin inta halkan imkaan mar haddaad soo gaadhay muuqaalkan had like saarto, YouTube-kayga subscribe saarto, boggayga Facebook Cabdirasaaq Maxamed follow iyo like inaad isugu darto. Muuqaal yaroo kooban oo aad si badnayn madina saaxiib inaan ka hadlo. Waxaad ogeydeen in magaranaysaay dhalinyaradii maanta waxaa baraha bulshada si aada u qabsaday oo loogu hadlayn badanyay, waxyaaba maanta uga hadlaynta badan kamid yihiin dhalinyartii ama raggii social media ku jiray ayaa magaranaysaa hablihii ay la sheekeysan jireen ee markii dee dhalinyarada iyo waxyaaba badan baa ku dhex mariyay, moogtahay, ayaa waxaa dhacday in la soo qarxinayo baryaan. Haddaba horta Ilaahay kuwii muuqaal laga qabtay baraha bulshada laga soo dhigo Alla inagama dhigo. Ilahayna dhibaatooyinka caynkaas kale Ilahay luga inooma geliyo, Ilaahay waxaasoo kale laga magan karaa, moogtahay. Koley waa challenge bay noqdeen, yani raggii Soomaaliyiinta intaa laabta soo qabaystaan carabka iyo ereyga soo wada ridayo needa wada haya ayaa baraha bulshada maanta si aad iyo aad lasoo dhex maraya. Muuqaalada qaar baan saaxib bal doonaya bal in wada daawanay sawirada qaare. Horta ugu horreyntii bal muuqaalkan halkan adagteeda ka aragtan waxa weeyaan nin dhalinyaraa oo magaranaysa inanta Soomaaliyeed ka maadaysanayso. Aad iyo aad baan ugu qoslay, ma ogtahay. Way badan yihiin dadka sawiradooda iyaguna baraha bulshada ku challenge gareynaya. Waxaa kamid ah dhalinyarteena reer Somaliland ama dhalinyarada Somaliland, rag saaxiibada halkan aad uga salaamayo oo kamid yahay Saahib Siciid Nuur iyo magaranaysaay Engineer Hudud iyo Saleebaan Dheere iyo rag badan oo caynkaasa ayaa saaxiib yeel jira oo iyaguna halkan muuqaaladooda baraha bulshada ee la soo geliyey ama magaranaysa aan idhaahda sawiradooda baraha bulshada lasoo geliyey oo iyagu challenge iyagu yacni isku xaraabisanaya. Waxaa jira isaguna arkayey Dhifiqo isaga qudhiisa, odayguna Dhifiqo isaguna challenge-ga si waaliya uga qayb qaadanaya. Haddaba muuqaalka ma sii dheeranayo, ma doonayaan si aada uga sii talax tagon hoos hoos ugu sii daadega, moogtahay. Ee su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye daawade, muuqaalkan aan soo qaatay ma ka mid tahay dadka sawirada baraha bulshada laga soo dhigo adigu, yani ragga intaa korkooda lahayo ee carabka lalaadinayd moodina biyo ay biyo cabiya aada moodo ee magaraysa baraha bulshada lasoo dhigaya, adigu maad ku jirta adigana daawanaya mayso maaha? Haddaba maanta hablihii waxay leeyihin war anagu xaq iyo xuquuqdeedan soo ridsanaynaa, maadaama raggu adin badan magaranaysaa aad baraha bulshadana soo dhegeysan ood magaranaysaa in Soomaalida qaban baraha bulshada soo dhegeysayn, maanta waxaanu hayno ayaan banaanka keenaynaa. Su-aasha haddaba hoostaala taas waxay tahay ee qof kasta isweydiinaya, bulshada badankooduna ay hadal hayaan, waxay tahay ninka maba la garto waa kanoo carabkoo la laadinayo waan aragnaaba, balse laakiin intii la sheekeysanay waqtiga carabku laalaadinayay magaranaysaa ee ay video call ku wada jireen, iyada xaggee sawirkeeda la geeyey? Xagga sare lama soo saarinaya. Waa isfahanteen soo maaha? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan, waad garateen soo maaha? Runtii challenge-gani waa challenge aad u cajiiba. Markaas waxaan kule haddii sawirra caynkaas laga hayo bal Facebook iyo TikTok meelaha si aada uga eeg. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal.
Waxaa kuleeyahay naga farxi oo nagu dhiirigelin inaad subscribe noo saarto boggeena YouTube, sidoo kale Facebookeena inaad soo follow garayso. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay, haddaad cusubtahay soo dhowow. Koley haddaan hadalkaygu magaranaysa aanu hadal muxtarima, yacni hadal xooggan aanu ahayn, waad iska raalli ahaan kartaan, because hadal badan wallahi ma odhan karo, because ilaa haddeerto bahasha waxaad moodaa maskaxda inay wax kale ka dhex guuxayaan. Marka insha Allah khayrka iska tegaysaa. War waad fahantay soo maha? Soo dhadhawaada saaxiibayaal, nagu soo biirbiir oo naga mid ahaada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.